Magaalada Kismaayo, xarunta ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa maanta ka furmay shir gaar ah oo u dhexeeya guddoomiyaha golaha shacabka, guddiyada joogtada ah iyo golaha wakiilada dowlad goboleedkaas. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulankan, waxa uuna mas'uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed kula dardaarmay inay xoojiyaan wada shaqaynta ka dhaxaysa iyo isdhaafsiga aqoontooda. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa sheegay in loo baahan yahay kulamadan oo kale si loo dardargeliyo howlaha shaqo ee wakiilada shacabka ay u hayaan, islamarkaana u wada shaqeeyaan baarlamaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa bogaadiyey fadhigan, waxa uuna ku tilmaamay mid muhiim gaar ah u la wada shaqayn hay'adaha xeerdejinta ee labada heer.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.